Guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guuleysatay keenista qandaraaska timir ay doonayso xukuumadda Somaliland, kaasi oo hore u shaaciyeen guddida qandaraasada qaranka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay qandaraaskaasi guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Sideed shirkadood baa usoo tartamay, sideedda shirkadoodba may wada helayn, midunbaa helaysay. Halkaa waxaan idinku soo dhajinnay shalayto markii aan tartanka aan furaynay qiimaha dowladdu ku doonayso, qiimahaas oo aada loo soo lafaguray. Waad ogtihiin inaan bakhaarkiina dowladdu ayna idinkaga iibsanayn. Waad ogtihiin in goobaha dalka Somaliland oo dhan aada geynaysaan. Sidaa awgeed wakiiladii dowladda ka socday ee timirta doonayay iyo guddidii qandaraasyada qaranku waxay isla garteen in $16 wixii ku dhow la siinayo ee qofka shuruudaha buuxiya ee $16 kusoo dhawaada in uu tartankaa ku guulaystay. Laba shirkadood ayaa qiimihii dowladda u jartay kusoo dhawaaday oo shortlistkii noo soo galay. Shirkadda la yidhaahdo Karshe Company shortlistkii buu soo galay. Shirkadda la yidhaahdo Sab General Trading Company isaguna wuxuu soo galay shortlistkii. Waxaa tartankii ku guulaystay Karshe Company. Sab maxaa lagu reebay baa su-aasha la isweydiinayaa ay tahay. Shuruudihii loo qoray ee lagu tartamayey laba ka mida ayay soo ilduufeen. Waxay soo ilduufeen bank statement may keenin. Qodobka labaad ay ilduufeen waxaa ka mid ah inay cashuur bixiye yihiin 2019kii, iyaguna may soo marin wasaaradda maaliyadda, shahaadadii ay bixin jirtay may soo qaadan. Sidaa awgeed ayaa lagaga helay labadaa shuruudood.
Geestooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah guddida qandaraasada qaranka Somaliland.
Qandaraasyadan baanu ka shaqeynaayo, dadka kala saaraayo, shaqada iyadana dadkaa ka markhaati furay inay wanaagsan tahay.
Xafiisku wuxuu ammaanta ku helay madaxweyne laa shicib, wuxuu xafiisku ammaanta ku helay ay tahay inuu xafiisku xubnaanta ku shaqeeyaa ka mid tahay kala xulidda ku salaysan shuruudaha runtii mashruuca.
Inay dadku soo xareystaan oo ku tartamaan si transparency iyo cadaalada afurkii Ramadaanta ee ay iibsanaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadii lagaga guuleystay tartanka qandaraaskaasi oo goobta ka hadlaya uga mahad celiyey guddida qandaraasada qaranka Somaliland sida hufan ee ay ugu tartansiiyeen shirkadaha qandaraaskaasi.
Saab General Trading ah, waxaan aada iyo aad horta aan ugu faraxsannahay oo maanta niyadeeda muwaadinnimo, taayada ganacsinimo, taayada dhallinyarnimo, taayada shaqsinimo kor u qaaday cadaaladda caddaanka ah ee gidaarkaa ku taalla ee ummadda lagu kala saarayay ee guddida qandaraasyadu ay mareen. Haddii waddankeena uu tubtaa qaaday, alxamdulilah.
Mas-uul ku hadlaya afka shirkadda ku guuleysatay iyadoo qandaraaskaasi oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Kaarshe Company ayaan ka matelaya anuu shirkadda. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada. Garlaba ninka ma oqostay haddii aniga Ilaahay gartay, insha Allah inuu Ilahay ku asturiyo kusoo duceeyey. Sida cadaaladda u dhacday guddida dadaashee wixii lagu tartamayey sixirkii iyo timirtiiba iyo cadaaladii baan marnaba loo kala maqnayn.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.